Fiirsadayaal hanisnaqdoo fayla qodobkan ka horeysan warka telefishinka Koonfur Galbeed isan ka fiirsan doontaan waliba kumid eh qaar kumid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku hadalay dhibaatooyinka bulshada iyo ku deerasa xirnaadowka wadada iskiiraasa Baay iyo Bakool. Suusa faahfaahinta warkan usniinka dhaarayow waryaagana Faysal Dhaayow Xuseen.
Wadooyinka weyn hagalow deegaanada gobolka Bakool iyo weliba in hanayan go'doonsan kooxda waqtiga dhammaaday maleeshiyada Al-Shabaab iyona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wadan dadaalo ka eedan sidii lan furan lahay wadooyinkaasi hiran. Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag oo kumid eh xildhibaanada kudoorada gobolka Bakool waana ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hiliisu waraysi CITV Koonfur Galbeed iyo weliba uusu ku hadalay wadooyinkaasi hiran uu soo dowladda federaalka Soomaaliya uusa ka sheegay inta ku gaabadi inta la furo wadooyinkaasi hiran ee gobolka Bakool, waana sheegay intii wala korkoy raashin isla marhaantaasi ka noolin reer gobolka Bakool, waana sheegay intii dowladda federaalka Soomaaliya lanku baahanyay in galanku jeesista laga furan lahay wadooyinkaasi hiran ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Faysal oo eedaa mahadsanta. Soomaalida wali raase langmeelka dharagaasay hogow mudanayta kiin hogi abaalshaydu aawo. Eedaa mahadsanta. Wala ii dharagaay ii guuxayo wala aan hata meel raay intii la i warsado midi aan ku jawaabo karoon hatana hor inku fula mauma ee Ilaahay fuliyo karo. Xaqiiqdii Bakool go'doonga ka jarta, ummada ka dandaraysan oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda, gaar ahaan Soomaali ha ku jeeda, waana federaalka kumid aho meel raay deegaanada federalismka lantari kumid eh. Soomaalida leeraase beekorla ku hogimka daawaas meeliya maamula ku jara, gubernatori degan ya rooga, gudoomiye degmi rooga, ciidan federaal e rooga oo military e, daraawiisha roogta, booliisa roogta, laakiin sambalo tusaalo wal oo tusaale lanjeeyume ciidan danna kuleeya la ogyime eh. Ciidanka hamiin maduusa jiifada rasaas kormahan kudeedahaas, hamiin maduusa jiifada beere maha ku guridaw, zuug ishilka maha ku guridaw, dadka meelo rooga meelo laka dayacay. Xaqiiqdaas in sheegay Koonfur Galbeed guud ahaan i Bakoolba dowladda ina laynin ata adeerlaynin eyma weelidkayna mee, sababtoo weelid cayaalshay an wadanahe sawawal an wada deersiye ina cayaalshay an wadan kan ya dhali an naasme kan ya inaadan eta weli jeeba goldhooyaasi na goldhowyahay wala anayni goldhowyahay lahaa. Ciidanku isagaa wali imbaahaya in USA deegaanshay furado imbaahaya. Ciidanka meelo rooga in USA deegaanshay furado alalama ka furaayo huba ka furo lafade. Wadada iska hiraasa Muqdisho i Baydhabo ma furan, saxriira laha ka mare, raashinka kooyo saxriiraha ka mare, kumba isbaara laha ku qaada ama lanqaldan ha ku qaada ama meel eraay magafiyaalka jidka toban ha ku qaadano magaaga federaalka hoboogan ciidamo military ana inti ereen jidka an fadhiyo masaakinta ha gumaada laha ku qaada hat maskiinka inta roogo laka darohay haan basaaska nool haanaas wal irka unku seeda shimbrahaan wal irka unku seeda meel kale madeerohaya wali kale aan weheliye haanayo hoojo ha ka marsadaayan Beledweyne ha ku wadaw dhashiikayaal anta lambere ha wadaayano ha galbiyaayan hatana dib in galbiyaayan ka noolin. Wali aragaase teknikada anta laku qaaday ama militariga la siiyey ama daraawiishta la siiyey ama ciidamada booliiska la siiyey Xudurtaala hal haad maka yaala hal muraayna maka jarta waan habadlay saas laka weeli. Hubko hubkan 9000 marka lama jibaaramaa oo Muqdisho yaala federaalka galantiska jara air conditionada ka shidayin bensal ka wada saaranyin oo lankomeel raay nalhaan nura gudaajiya ka jara ma inka talagalna baawur raaxa ma eh tiknikada lanka talagal in Soomaali laka furo nambar afar ha dhaafo waysanta. Wala aan rawmadan dowladda federaalka na garab bidxeeyo hayta aan laha wali ku mid eh dhulku usuge mase deegaanka usuge eh Soomaali ku tirsanyi hoob an ku tirsanaynan af buuhanay eran ku tirsanaydan eren, laakiin Bakool Ilaahay aan mogon federaal kale ma la sugo hayna, federaalka kale una la sugahayno anka wiina una la sugahayno wali ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed xilsheeg gobado doona yo ku fadaan inuusu dibun fur sababtaan an iraakin sheegeen tiknika raashinki kubaha Xamarweyne kubaha Hargeysi seede dhati ciidan ma roogo, Shabaab ma roogo, ma ing marahay wala ang marahay wali ahaa dadkan Koonfur Galbeed ha ku jeeda wali nagdeena gaweeta laka tuugsadaayo federaalka ka tuugsadaa nagdeen yoo meel kasta lala seede dadkana baahanga la ere walay laha ka qaadana afjom hadeerayan.
Hadalka xildhibaankii wayba uu saakeeday xilli maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wada sida lan furan lahaa wadooyinkaasi ay go'do mid ku hada waqtiga dhamaaday maleeshiyada Al-Shabaab iyona ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya diyaargarow inka jiraan si wadooyinkaasi ay bulshada dhibaatada kula kulmaan lan furan lahay.
Faysal Dhaawsan, KGS TV, Baydhaba.